Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka Sebtembar 2024. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'il oo ku burburtay marinka Gaza, ciidamada BSF ta oo wacad ku maray in ay xirayaan garoon diyaaradeedka Boosaaso, ra-iisul wasaare Xamse oo maanta tegaya Baydhabo, iyo ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Ehud Barak oo rajo xumo ka muujiyay guul ay Israa'il dagaalka marinka Gaza ka gaarto. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidiin. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kusii wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xamse ayaa Baydhabo u tegaya siduu wadahadal ula yeelan lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Xamse uu diray madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu wakiil uga noqon doono dhexdhexaadinta la doonaya in lagu qaboojiyey xiisada taagan ee ka dhalatay arrinta Itoobiya. Sida ay ogaatay Ganaane News Agency, ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in uu ku qanciyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yimaado magaalada Muqdisho, loona ambaqaado xalinta arrimaha taagan iyo tabashada ay qabto Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay dhowaan kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii loo wajihi lahaa arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano taageeray maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyana dab kusii shiday xiisadda haatan taagan oo yeelatay weji cusub, kuwaasi oo uu u mahad celiyey Lafta Gareen. 25-ka xildhibaan ee taageeray rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin 13-kii SYL, waxaana la dareenahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, ayuu horay u yiri Lafta Gareen, oo la fahansan yahay in uu gadaal ka taagan yahay qorshaha dad Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Itoobiyaanka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli haatan maamulka Koonfur Galbeed uu kusoo wajahan yahay doorasho si weyn loogu loolami doono. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta soo saaray digniin culus oo lagu xirayo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha Boosaaso loo bedelo xero ciidan, islamarkaana laga wareejiyey gacantii rayidka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in askar dhaawac ah oo ka tirsan ciidamada BSF ta laga hor istaagay in ay isticmaalaan garoonka Boosaaso, horeyna loogu diiday saraakiishooda in ay ka baxaan garoonka. BSF ayaa ku goodisay inay qaadayso tallaabo ciidan, waxayna shacabka ugu baaqday in ay ka fogaadaan aagga garoonka si aysan waxyeelo ugu soo gaarin halkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, waxaana uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada BSF ta. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sidoo kale la faray inay hakiyaan duulimaadyadooda ilaa inta garoonka gacantiisa lagu celinayo dadka rayidka ah. Shirkadaha diyaaradaha sidoo kale waxaan uga digaynaa isticmaalka garoonka ilaa lagu soo celinayo gacanta rayidka, ayaa lagu yiri war qoraal ah. Arrintan ayaa durba dhalisa xiisad kacsanaan ah oo laga dareemaya guud ahaan Boosaaso, oo ay horay ugu dagaalameen ciidamada PSF ta iyo kuwo kale oo taabacsan madaxtooyada maamulkaasi. Laba ka mid ah ciidamada gumaysiga Israa'il ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil diyaaradeed oo ka dhacay marinka Gaza.
Dhacdo ay warbaahinta Israa'il ku tilmaamtay mid naxdin leh, diyaarad helikobtar ah oo ay leeyihiin cutubka 669aad ee ciidamada cirka ee gumaysiga Israa'il ayaa ku burburtay marinka Gaza habeennimadii xalay, halkaas oo ay ku dhinteen laba askari, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada gumaysiga Israa'il ayaa xaqiijiyey dhimashada laba askari iyo dhaawaca toddoba kale ee burburka diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo isku dayeysay in ay badbaadiso askar ku dhaawacantay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Mid ka mid ah warbaahinta Israa'il oo goor sii horreysay sheegay in diyaarad helikobtar ah oo ay leeyihiin cutubka 669aad ee ciidamada Israa'il ay ku burburtay Gaza xalay, kadib markii ay cillad farsamo u soo dhacday. Weriye Orhella oo ka faallooda arrimaha militariga kana tirsan Channel 13 ayaa yidhi: "Tani waa masiibo weyn oo soo food saartay ciidamada cirka ee Israa'il," isaga oo intaasi ku daray: "Waa markii ugu horreysay oo ay burburto diyaarad helikobtar ah ee Black Hawk oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'il, maadaama ay tahay diyaarad xoog badan oo badbaado leh." Cutubka 669aad ayaa loo yaqaanaa ciidamada samata bixinta xaaladaha gaarka ah ama cutubka samata bixinta dagaalka, waxayna xiriir la leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'il, waxayna ku takhasuseen samata bixinta dagaalka dhulka, cirka iyo badda. Waxaa loo arkaa in ay yihiin mid ka mid ah cutubyada ugu tababarka wanaagsan ciidamada gumaysiga Israa'il. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Ehud Barak ayaa rajaxumo ka muujiyey in la xaqiijin karo guusha ay raadinayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xag jirka ah ee ka tirsan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiiradiisa mayalka adag ayaa isku dhaarsaday in la sii wado dagaalka ay ciidamadooda kaga jiraan marinka Gaza ilaa iyo inta laga wiiqaya awoodda militari ee Xamaas. Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il, ayaa sheegay in Israa'il ay wajahayso wakhti adag, kaas oo keeni kara burburka Israa'il haddii aan si dhaqsaa loo soo afjarin colaadda Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'il ay kala daadanayso, islamarkaana aysan muuqan wax istiraatiijiyad ah ama qorshe dagaal oo ay xukuumadda ka leedahay dagaalka galay bishii 12aad. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'il aysan suurtagal u ahayn inay guul dhammaystiran ka gaarto dagaalka, si ka duwan taasina ay iyadu qarka u saaran tahay guuldarro. Xaqiiqadu way adag tahay, Israa'il ma aysan guulaysan Oktoobar 7deedii, kumana guulaysan doonto dagaalka ka socda marinka Gaza. Dhab ahaantii waxaan ku dhownahay guuldarro intii aan guulaysan lahayn, ayuu yidhi Ehud Barak. Ehud Barak oo waraysi siiyey wargeyska Israel Hayom ayaa ka digay burburka Israel, isagoona Netanyahu iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay qaataan heshiiska nabadda ee lagu soo afjarayo dagaalkan, xitaa haddii xabsiga laga sii wada daynayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta. Israel waxay u baahan tahay inay diyaar u noqoto in la joojiyo dagaalka marinka Gaza si looga hortago xaalad kale, iyada oo loo marayo heshiiska maxaabiis isdhaafsiga, ayuu yidhi Barak. Ehud Barak ayaa intaasi ku daray: heshiiska ayaa keeni karay in la dejiyo xaaladda iyo in ay hoos u dhacaan weerarada Xisbullah, xitaa haddii heshiiska uu yahay mid ku meel gaar ah. Netanyahu iyo wasiiradiisa midigta fog ayaa dhagaha ka furaysanaya baaqyada joogtada ah ee uga imaanaya shacabka Israa'iil, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee ku talinaya in la joojiyo dagaalka si la haystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu haysto marinka Gaza loo soo sii daayo. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganana News Agency oo aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sidaa iyo nabadgelyo.